Shiday lisa sugurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idintahay. Kula soo dhawaada Duni Xora. Update-yadii ugu dambeeyey iyo furinta hore ee dagaalka Raashiyaanka iyo Ukrainka ku dhex maraya gudaha wadanka Ukraine ayaana falanqeyn doonaa. Update-yadii ugu dambeeyey dhinaca military ee aan helayno labada dhinacba iyo xogaha dhinaca markay noqoto maababka inaanu fiirino bal magaalooyinka iyo furimuhu sidee bay kala yihiin, dhaawacyada, dhimashadu xaalkeedu sidee buu yahay. Waxaana iminka aad arki karaysaan update-yada. Bal inaanu ku bilowno bal xaalka markay noqoto furinta hore iyo maanta duqeymuhu siday u dhaceen iyo dhaawacyada kala duwan dadku siday u kala gaareen, iyo si aan u ogaano duqeymaha furimahan ay gaarayaan iyo burburkooduba sida uu u yaalo. Guutada 28aad ee eriyada gobolkani Mykolaiv la yiraahdo ayaa iyadun iminka aan arkaysaan oo maanta la duqeeyey, kaliftana guutadan area ay mas-uul ka ahayd magaalo la yiraahdo Alexandrovka ayaa laga qabsaday, oo Raashiyaanku iminka gobolka Mykolaiv ayay qarka xad ka soo istaageen oo Kherson waa ay kasoo baxeen, oo duqeynta guutada 28aad ayaana u fududaysay maanta dhaawacyada culus ay u geysteen, waana arki doonaa. Dhinaca kale, guutadan iyana la yiraahdo 100 aan dhaho 81 guutada ah iyo guutada 95 ayaa 200 oo askari labada guutaba duqeymo dhinaca ceerka Raashaanku u geystay ay ka dhinteen iyo 17 gaadiidka dagaalka oo burburay. Warbixino kale ayaa waxay tilmaamayaan in guutada 66aad oo 12kii toddobaad ugu dambeysay, aan iraahdo 12kii maalmood ugu dambeysay, duqeymo aada u ba-an Raashiyaanku si gaara uu ula beegsanayay kuna bursanayay gantaallo ay kaliftay in 12kii maalmood ugu dambeysay guutadu 3000 oo askari ah ay dhumiyaan oo ay ka dhintaan, islamarkaana maanta duqeymo kale oo loo geystay ay kaliftayba guutadu inay tiraahdo bataatanba qoryahan waa dhigna, waan isaga kala cararayna. Eriyada magaalada Nova Kakhovka la yiraahdo ayayna guutadu xarumaheeda ugu badan ay ku yaaleen, waxayna kaliftay magaaladii Nova Kakhovka ay isaga baxaan oo intii kale ee nolosha janiska oo heshay ay dhahaan ab diyaar uma nihin anaga inaan furintan sii joogno, 12 maalmood ay naga dhimato 3000 oo askari, duqeyntuna nagu socoto, artilleryna aynan haysan, furinta tan maaha taan joogeyna ayay dhaheen. Waana shay iska caadi ah marka furintaad ku jirto cadaab ay ku jirto furimaha kale ka duwan. Hadba sheekadu naftu waxaa waaye carar waxay kaga macaan tahay ayaanba jiraynin. Marka qaybtaasaan kasoo tagno, bal aanu fiirino dhulka iyo deegaanada. Waxaana ka bilaabaynaa dhinacan koonfurta, gaar ahaan gobolkan Kherson oo Raashaanku iminka uu banaanka ka dego, Mykolaiv oo u gudbay. Magaalada maanta la qabsaday ayaa ah magaaladan Alexandrovka oo aad arki karaysaan, xadka dhinacan ayayna ka leedahay oo gobolka eriyadan xariijintan madow oo iminka aydun arki karaysaan ee calaamada aan noo duldhigay waa xariijinta gobolkan Mykolaiv iyo Kherson kala xirta. Raashaankuna ilaa iyo eriyadan xadka gobolka Mykolaiv ayay soo galeen. Duqeyntii guutada 28aadana kaliftay in magaaladan ilaa iyo eriyadan dhan laga qabsado. Waxayna u kalifaysaa fursad ah gobolkan magaaladan Kherson, aan dhaho magaalada Mykolaiv, in Raashaanku uu weerari karayo isagoo dhinacan badda iyo beriganbo magaalooyinkan yareerka ah tartiib ugu soo socon karayo dhinaca markay noqoto badda ay kasoo gelayso webigan uu badda kaga soo furmayo. Waana sheeko kale oo cusub oo janisu noqonaysa. Isla arintan anagoo ku kala jirno ayaan waxaan arki doonaa bal horey asxaabtii dunida xora channelka la socotay, magaalo la yirahdo Blagodatne ayay Raashiyaanku qabsadeen oo xogaheena ka mid ahayd, laakiin laba magaalo ayay Blagodatne ay tahay. Mid waa tan, midna eriyadan ayay ka agdhowdahay, iyadana magaalo aada uga dheer maaha, iyana Blagodatne kale ayaa la yiraahdaa. Waana laba magaalo oo isu dhow dhow. Waatana iyadane tanna Raashiyaanku waxaa lagu soo waramayaa in ay qabsadeen, laakiin Xogaha maanta soo baxaya tilmaamayay in Blagodatnadan maahane tan ay dhibaato aada u weyn guutadiis ilaa 28 ayaa ka mas-uul ahayd oo iyana areadan joogta, oo areadan iyadana ilaa iyo areadan dhan ayay ku daadsan tahay. Guutada 5000 iyo ku dhawaad waaye, askarteeda dhinacyo kala duwan ay kala joogaan areadan guutada. Maadaama areadan laga soo qabta dhaawacyana loo geysta duqeymo ah, askar areadan joogtay magaaladan markay noqoto ayaa isaga baxday, waxayna kalifaysaa in webiga oo dhan iyo dhinacan Bilogorovka oo hore aan idinla wadaagna mar Raashaanku inay galeen webigan ay aada u daneynayeen inay ka kormaraan, ay ka kormareen oo ay qabsadeen. Iminka areadan oo dhan Raashaanka ayay gacanta ugu jirtaa markay noqoto dhinaca furinta eriyadaas iyo xaaladaheeda. Waxaan dareemi karaynaa xogaa magaaladii Zaporizhzhia weli duqeyntu inay ka socoto xoogaa, laakiin Raashaanku isku dayaan bal inay wax ka bedelaan bal oo ahay zaanada dhinaca kaydka nuclearka haraaga ahaa ee xaray waagii hore 90-meeyadii Raashaanku markuu meesha ka guurayay, qayba looga tego oo koronto iyo dib wax ka dhalin iyo waxyaabahaas Ukrainiinta ka saaciidaysay xilligaas heshiiska lahay. Ekolodar waxaan dareemi karaynaa Raashaanku xoogaa magaalada Bafka iyo areadan safka hore magaalada ay ku jiraan, islamarkaana duqeymo culus ay dhinaca furinta hore ay ka socoto. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa magaaladan iyada naftigeedu in guutadan 66aad iminkaan idinla wadaagayay ee magaaladan Novogolovka isaga baxay ay duqeymo aada u fara badan la kulmayeen, dhaawacyo aada u culusna gaaray. Raashaankuna furinta hore ee magaalada uu galoyo iminka uu kusii wajahayahay. Mariinka xoge kala duwan ayaa ka imaanaya, waxaana jiro magaaladan Maraykanka oo iyadoo ah areadan Donetska, areadan oo dhan waa difaacyada ugu waaweyn ee gudaha wadanka Ukraine. 2014-kii ilaa iminka ay dhisayeen magaalooyinkan Marinka, Biska iyo Avdiivka iyo areadaas oo dhan iyo Krasnohorivka. Haddii ay dumaan waxay noqon doontaa sheeko aada ugu adag Ukraine oo difaacyo culus meel adag ay ka geli karayaan ay sii jireen. Kii 14-ka sana ay dhisayeen baa sidan usoo dumayo. Marka Mariinka waxaa lagu soo waramayaa in 70% ku dhawaad Raashaanku iminka ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana janisia ay u noqon karayso oo ay fursado ay ka heli karayaan. Magaalooyin kale ayuu Raashaanku safka hore magaalada afka hore kasoo galay. Magaaladan haddii ahlad Visaka Bolya eriyadeeda iyadana waa tegi doonaa. Mariinka waxaan arki karaynay inay xaalkeedu sidaas yahay. Dhinacan kalene Naviska oo ay kusii dhow yihiin Raashaanka, waxaana dareemi karaynaa maapku inuu si update garaysmayo magaaladan, maadaama ay Raashaanku aada u danaynayaan oo ay rabaan in ay magaalo aada u yar waaya, laakiin waxay u saamixi doontaa mustaqbalka inay sidan usoo wareegtaan oo ay jaanis u helaan buundadan oo askartoodu ay soo dhaafi laadahay, in dhinacyo fara badan ay ka duqeeyaan, islamarkaana u kalifayso buundadu maadaama area complicate ah oo ay ku taalo laba dhinac. Inkastoo maapkan iminka hadda uuna tusayo Raashaanku buundada dhinac ka haystaan uu leeyahay, laakiin xogay dhinaca Raashaankaanu ka helinaya tilmaamaya in qarkan kale ay ka joogaan oo weli buundada labadeeda qaybtii Sovietka hore u dhisay, tanaada NATO ay dhisaysay ama Ukrainiintu ay dhisayeen, ay difaac adag ee inta ay Ukrainiintu kaga jiraan oo kalifi karaysa areadan inay tahay area aada u adag oo buundada hoosteeda nimanku ay dhimbilo adag ku dhexaystaan oo aan magaaladan Biska dhaawacii ka gaaro oo dhan areadan ay la galeen hubkoodii intii ay kala baxeen, islamarkaana aan ag mari karin. Raashaanku marka wuxuu sameeyey intii buundadan iyo waxaan la dudumi lahay inuu magaaladan uu culays ka saaro, kadibna highwaygan ama wadadan M4 la yiraahdo uu la soo wareego oo uu supplyga ka jaro inta kuwan ku jirto, kadibna tartiibkiisa uu dhinacyada kala duwan kasoo go'doomiyo asxaabta meesha ku jirto. Marka dambe sida wax loogu ridayo ayagana ay wax usoo ridayo, subaxda wax iska noqonaya inay qaabkii u dhuuma lahaayeen ay galaan oo wadooyinkan xaafadaha iyo luluqyadan ay u cararaan, iyagoo M4 dhinacan kalena aan uga carari karin oo Raashaanku magaaladan ayay ku jiraan oo areadan oo dhan iyaga ayaa haysto magaalada markay noqoto Biska. Waana fursad kale oo Raashaanka furintaas hore fursado ka siinayso. Avdiivka waxaan dareemi karaynaa miinaata maadaama ay tahay magaaladuna ay Raashaanku howd badan uu kasoo sokeeyo, aad arki karaysaan dhulkan oo dhan markay noqoto areadan oo dhan inay tahay area aada fortified u ah ama aada miinooyinkan casriga u dhigan yihiin, in Raashaanku uusan danaynayn uu doonayo magaalada oo inuu soo geliyo, waana tan kalifaysa difaaciisaan xitaa magaaladan dhinacan kale ee Biska in uu soo wareejiyo u kalifaysa hadhow xitaa tuulooyinka tartiib inuu soo wajaho.
Isla markaana ay u fududaato markay noqoto weerarka Avdiivka iyo gacan gelideeda. Magaaladan waa magaalo aada u weyn, qadiimiya, gurya aad u dhaadheer iyo waxyaaba aad u fara badan ku yaalo, laakiin afkii hore iyo afaafkeediiba dhimbila ayaa ka sokeeyo, miinooyinkaas ayaa yaalla. Waqti ayayna qaadanaysaa arrimahaas ciidamadu kala sifayntooda iyo hagaajintooda, laakiin waxay isku dayayaan bal in qayb kale ay magaalada ka abaaraan oo ah in halkan supplygeeda ay jaraan oo qura, kadibna Krasnohorivka qaarkeeda hore maadaama ay joogaan ay u kalifi karayso in areadan oo dhan Avdiivka furinta intay joogto oo dhan ay ku noqoto cold room, waxaana la yirahda dhinaca galbeedka markay noqoto, ama inay inta ku go'doomaan oo ay ku noqdaan ciidamada oo ama maxaabiis dagaal noqdaan ama sida ciyaalka xaafadda ay shaatiyada bedeshaan. Waxa waaye meesha ay ka noqoto cagta wax ka day, inkastoo ragga qaar aysan waxba bedelan karin oo noloshay ku adagtahay jirkooda calaamadaha ku yaala darteed. Duqeyntii dhinaca New York weli update kamaynan helin, laakiin waxaanu dareemi karaynaa Zaitseve magaaladan la yirahdo Daka iyo Zaitseve kale ayaa jirta, iyada naftigeedu Raashaanku afkeeda hore ay soo galeen dhinacan areada Bakhmut marka ay noqoto, oo fursadda u keenaysa Kodema. Waxaa lagu soo waramayaa in askartii ku jirtay ay ku noqdeen guutadan. Waxaa ku jirta 72 iyo gruubyo kale, 72 iyo batalyano ayaa isla jooga areada markay noqoto Zaitseve, areada Kodema. Avdiivka marabno, areada Kodema. Haddana waxaan dareemi karaynaa groupkan 72 iyaguna dhaawac culus inuu kasoo gaari doono areadan, maadaama magaalada ay sida maapkan baad arki karaysaan, xitaa magaalada qeyba iyo Raashaanku iminka kasoo galeen Kodema. Waxayna kalifi karaysaa marka iyagii batalyadan labada dhinac inkastoo ay ka taagan yihiin in inta magaalada ka dagaalamaysa ay go-doon ku jirto, maadaama wadadan oo qura ay tahay wadada lagu baxsan karo marka laga tago wadadooyinkan yaryarka ee beeraha dhexmara, in Raashaanku ay xirteen oo difaac adag ay dhinacan markay noqoto Dashkaba iyo dhinacan kale ee Vasylivka ay duqeymo uga hayaan wadada, gaadiid weyn iyo wax militarina aysan wadadan mari karin. Ay tahay xaalad asxaabta Kodema ku jirta caawa ay mawjad adag ay kaga jiraan. Dhinaca Bakhmut waxaan dareemi karaynaa xoogaa soo horumarid ah magaalada inay ka socoto, islamarkaana Raashaanku imika uu doonayo in duqeymo uu ka geysanayo qeybo kala duwan oo magaalada ah. Marka arki doonaa down, okay, arki doonaa bal sidaa ayana wax isaga bedelaan. Lakin waxaan dareemi karaynaa furintu xoogaa in maanta update ay leedahay muhiima. Dhinaca Soledarna sidoo kale ayay duqeymaha uga socdaan. Dhanka kale waxaan dareemi karaynaa markay noqoto furimaha kale in areadan Serebryanka ay soo duntay oo gacanta ay usoo galowsa Raashaanka, oo iyana fursad u siin karaysa in furintooda ay sidan oo kale usoo wataan, islamarkaana dhinacyo kala duwan uga keeni karaysa Severskka oo aada weli aysan u danaynin wax yar oo dhaqdhaqaaqa maanta ay ka sameeyeen oo xoogaa asxaab intay joogta lasoo kala raacdeeyo magaalada ay soo galeen Raashiyaanku. Dhinaca Izium Bridge waxaan dareemi karaynaa markay noqoto dhinacan areadan Izium in weli dagaalkii uu dhinacan magaaladan Barkivka uu ku socdo, islamarkaana ay aada u danaynayaan Raashiyaanku areadan inay gacanta ku dhigaan oo wadadan tareenka aada muhiimka u ah supply kala duwan ee deegaanadan markay noqoto Slovianka iyo Kramatorska iyo area dhan ayay supply siisaa tareenkaas dhinaca Kiev ka yimaaday iyo Kharkiv magaaladan iyada naftigeedu gobo areadan Izium kaaga dhow ee la yiraahdo Kharkiv ayay ka yimaadaan oo xarunna u ah. Maantana duqeymo aad u fara badan ay ka jireen. Dhanka kale marka dhinacan aanu fiirino Donetska, updateyo fara badan oo muhiim ayaa soo baxaya. Maanta duqeymo aad u adag ayaa waxaa lala beegsaday gudoomiyaha guud ee baarlamaanka wadanka Ruushka oo Donetska imaaday. Arrintii aanu muuqaalkan muuqaalkii ka horeeya 24 saac lasoo dhaafay updatekii ahaay sharciyadda cusub ee baarlamaanka Ruushku uu madaxweyne Putin iyo ciidanka Raashiyaanka, gaar ahaan wasaaradda dhinaca markay noqoto tamarta oo dhinaca ciidanka gaarka ee qaabilsan arrimaha nuclearka iyo sharciyadda nuclearka wadanka Russia wax ka bedelkiisa maadaama ay jirto. Gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu u imaaday Donetska DPR Republic communitygooda, bulshadoodan federaalka Russia, maadaama iminka ay ka tirsan yihiin. Gudoomiyaha Russianka ayaa areadan imaaday Kiev. Asxaabtii joogtana M77 howsaro ah iyo HIMARSyo ayay la dhaceen dhammaan daarihii dowladeed. Way yaqaaniin magaalada wayna u dhowdahay oo dhinacan waxay u karifi karaysaa inay kasoo duqey karayaan magaalooyinkan oo kale. Haddii ahaa lahayd areadan Kramatorska oo kale, waxaan dareemi karaynaa in haddaanu zoom garayno waxay u jirtaa ilaa 20 kilo, 20 iyo 25 kilomitr. Marka 22 kilomitr waxaas wax weyn iska maaha, waa dhul aada isugu dhow xaqiiqdii, oo weli furinta ayay u dhowdahay caasimadu markay noqoto DPR areadoodan dhinaca Ukrainiyiintu ay joogaan, oo howsarana waa la gaarayaan howsaradan M77 ka ama HIMARSyadan 300 kilomitr, 200 iyo xoogaa kilomitr ay sii jarayaan. Marka howsaro iyo HIMARSya ayay dhimbilaa uga dhigeen areadan markay maqleen gudoomiye baarlamaanka ee Russia, Federation Russia, ayaa imaaday Donetska oo DPR communitygooda la hadlayo. Ciladan waxay ka jirtaa oo qura dhinacan markay noqoto Zaporizhzhia, problemka nuclearka ah oo warshadan ka taagan keydkan, warshadii waa xaruntii nuclearka ugu weyn wadamadan Yurubiyaanka oo idil, isla markaana Ukrainiyiintu ay duqaymo ku hayaan oo laga kari laayahay. Niyahow, meeshan haraaye ayaa yaala nuclear ah oo hadda haddii suntaasi hawada ku baahdo, DPR iyo Ukraine labada dhinacba waa dhibaatay u tahee. Niyahow, maad xal keentaan iyo waxaan xal keenayna male, meeshaan annaga hana lagu soo wareejiya, haddii kale waa duqeynayna. Taas marka waxay keentay baarlamaanka Ruushku sharciyad inuu soo saaro nidaamka nuclearka waddanka Ruushkana wax laga bedelo. Muuqaalkii hore waatan ku falaqeyna. Qaybtan waxaan ka doonaynaa qur waxay tahay odaygii guddoomiyaha baarlamaanka Ruushka ayaa Donetska ay ku duqeeyeen. Taas waxay keentay marka maanta isbedelo cusub oo horena u jiray inay soo baxaan xoogahoodii, maadaama aan arrintaas aada u danaynaynay, raadinaynayna xoogaheeda. Saraakiil dad aada ugu dhow dhow oo fara badan oo dhinaca golaha Duuma la yiraahdo, oo ah golo sare oo baarlamaanka ka sarreeya, sharciyadda baarlamaanka ansixiyo sii gaara, ayaa waxaa jirto sharciyad iminka golaha Duuma ee wadanka Ruushka taalla oo ah Ukraine in loo aqoonsado wadan argagixisa ah. Macnaha wadanka Ukraine la yiraahdo dowladda Ruushka waxay u aqoonsanaysaa wadan argagixiso, maadaama problem nuclear argagixisay dunida ay ku hayso labada dhinac bulshadooda ah, dadka Ukrainiinta, dadkan kale ee Russianka ah. Wadan argagixiso marka Ukraine loo aqoonsado, baarlamaanka Russiana ay wax ka bedelayaan sharciyadda aragtidii ahayd isticmaalka nuclearka iyo madaxweyne Putin quwad caynkee ah ayaa loo siin doonaa, in maadaama sharciga horey u yaallo uu ahay Russia markay naftu u yaabta ayaa nuclear uu sharciyad u leeyahay madaxweynuhu inuu isticmaalo, in hadda madaxweynaha loo siiyo sharciyad in wadanka banaankiisa asigoo jira wato ciidamadu ay jiraan ama xadka wadanka ka tallaabay in banaanka wadanka ay nuclear ku isticmaali karaan, oo xitaa gudahaba muhiim aysan ahayn sharciyadaas maadaama la dhisayo. 25-ka waxaa lagu ballansan yahay kalfadhiga baarlamaanka Russia oo gudoomiyaha baarlamaanku iminka areadan Donetsk uu imaanayo uuna kurgelay maanta duqeymihii xaqiiqda wax dhanna uu arkayo. Golihii Duuma ay taagan yihiin Ukraine waa wadan argagixiso, baarlamaankuna hore sharci u mariyay taas ahayd tii nuclearka iyo gabagabadiisii. Baarlamaanku iminka 25 ka fariisanayo. Waxay u socotaa sheeko ah in Russia hadduu u aqoonsado Ukraine argagixiso maxay ka macno tahay dunidana uga macno tahay ayaa imaanaysa. Waxaa imaanaya marka in Russia ay Ukraine, madaxweyne Putin uu awood u yeesho in sheekadu haddii ay hubka dhigis ay isbedesho, haddii ay ahayd xoreyntii goboladan labadan wadan ee LPR iyo DPR na ay wax iska bedelaan, oo argixisada joogta xadka Ruushka oo dhan la cirib tiro, oo macnaheedu yahay Ukraine in la cirib tiro. Kadibna in Ukraine la cirib tiro waxaa ka horeynayso isbeysigii NATO iyaguna inay quustaan oo meesha waxbay ku daldalayaan madaafiicdoodii. Waa waxa guddoomiyaha baarlamaanka imika uu ka gambanaye ay noqoto wadan walba oo argagixisada maalgeliya ama hub dhaqaalena ee loo aqoonsado saaciidayaal argagixiso inay yihiin wadamadaasi.
Isbahaysiga NATO, gaar ahaan Yurubiyaanka, wadamada Jarmalka oo kale, Faransiiska, Ingiriiska, waxaan umalay doonaa culaysyo aad u fara badan markaan inuu foodu kusoo hayo toddobaadyada wixii 25 ka dambeeyo, sharciyadan cusub baarlamaanku markuu ansixiyo, Madaxweyne Putin quwad u siiyo nuclear waddanka banaankiisa inuu ku isticmaalo, Ukraine loo aqoonsado waddan argagixiso, Jarmal iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan waaba ka fogyahay areadan, asxaabtan xad dhuleedka lalahoo dhanne ay noqdaan argagixiso saaciidayaal, iyaguna howlgalla laga qaban karaya ayaa soo kordhaysa. Odaygiina quwad loo soo siiyey nuclear waddanka banaankiisa ku isticmaali doono. Marka waxaan dareemi karaynaa dagaalku weji kale inuu u guuray oo ah argagixiso iyo argagixiso la dirir. Markaad argagixiso la diriraysan, waad dareemi karaysaa mawjadu meesha ay qaban karayso, oraahdu meesha u dhici doonto, iyo NATO inay u aqoonsadaan iyaga naftigooda argagixiso saaciidayaal. Waa iska xisbi dhibaato baan dunida ka haya, laakiin gabagabadoodii maanta albaabkoodii ayay gargaraacayaan. Haddii sharciyada baarlamaanka Ruushku ansixiyo, golaha duuma kan hadda hor yaallay argagixisanimada waa iska gooni, laakiin waxa muhiimka ah oo iyana loo fadhiya waxay tahay maanta gudoomiya baarlamaanka uu horgalayay in areadan Zaporizhzhia uu imaado, waxay ahayd oo qura argagaxgelinta nuclearka ee DPR oo ka tirsan baarlamaan Federationka Russia. Waxay noqonaysaa muujad kale, waan arki doonaa. Adiga maxay kula tahay Yurub markaan haddii ay noqdaan wadamo argagixisada saacida dhinaca Russia, sharciyadiisa cusub, Ukraine argagixiso loo aqoonsado, maxay kula noqonaysaa dagaalku furinta hore inay iska noqoto ama wax iska bedelaan? Qaybta hoose commentiga ayaa noogu reebi karaysaa. 4-ka saac soo socda arki doonaa wixii kale update ay kusoo kordha. 12 saac kadib ayaan dib u kulmi doonaa, annagoo xoogay iyo natiijooyin kale isku dayana bal inaanu gacanta kusoo dhigno, si jaanis ay noogu noqoto bal xaqiiqda iyo waxaas jira, xuraamaha iyo meelaha loo kala jiro iyo xaalku siduu yahay, si aan ula socono. Like, subscribe, share haddaa wax ka faa'iiday. Waxaan filayaa ka istaahiliya groupka ama pageku ama dhinaca YouTube-ka, labada dhinacba. Haddaa live u fiirsanayso dhinaca Facebooka, waa imaan karaysaa dhinaca YouTube-ka, waadna si taaban karaysaa badhankaas. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, ee baha nagu kulansiiyo duni xor ah innaga oo ku wada nool.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.